Goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood caawa sidan ayay u siraadan tahay. Laascaanood haddii aynu dib idinku soo celiyo, wax badan baan idiin soo wadaaye. 2 sannadood ka hor sidan ayay ahayd. Madhaafiic iyo weliba hoobiyayaal ayaa ku dhacayay magaalada Laascaanood. Laakiin 6dii Februari 2023-kii isimada degaanada SSC Khaatumo go'aan ayay gaadheen ay soo saareen oo ah islamarkaana in ay ka madax bannaan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland, oo ay maamul iyagu leeyihiin ay halkaasi ku yagleeleen. Inkasta uu hore u jiray oo halganka Khaatumo u ahaa mid soo jireena oo muddo fara badan ay dadka degaankaasi ku hameeyeen inay maamul iyagu ay leeyihiin ay helaan, isla markaana 6dii Februari ay go'aan kala gaadheen gudaha magaalada Laascaanood, taas oo fursad u siisay in isimadoo dhan ay ku soo xeroodaan, isla markaana ay go'aankooda iyo masiirkooda halka ku go'aamiyaan. Iyadoo oo ay madhaafiicdu ku socoto ayay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulkoodu uu hoos tegayo. 2da sano ee ku-meel gaadhka ahayd ee SSC Khaatumo markaasi magaca ay wadatay, sidan ayay wax walba u qabsadeen: horumarka, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan oo lagala dagaalamay, dhammaan burburka ay soo gaadhay arrimaha bulshada, ha ahaato goobihii caafimaadka, waxbarashadii iyo asaasigii, taasoo ku kaliftay in dhallinyarada jamaahiirta la magabaxay ay waxbarashadii ka tageen, qorigana qaateen oo ay magaaladii ay noqdeen kuwo markaasi iyagu hormood u ah halganka. Waxay ahayd mid la soo dhaafay, inkastoo ay ahayd taariikh qoran maamul goboleedkii ugu horreeyey ee dhiig uu ku daato oo ay shacabka degaankaasi u dhimanayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in ay masiirkooda iyagu ay leeyihiin oo aysan cidna u daba fadhiisan, maamul iyagu ay leeyihiinna ay halkaasi ku yagleeshaan. Taasi waxa ay fursad u siisay in shacabka degaankaasi ay kalsoonidooda si buuxda ay u muujiyaan, islamarkaana ku kalsoonaadaan siyaasiyiinta hagayay, isimadooda, waxgaradka iyo culimada iyo shacabkooda oo iyagu jamaahiirtu ay hogaaminayeen, islamarkaana ay qayb lixaadle ka qaateen halgankii 2da sannadood ee magaalada Laascaanood oo ay degaanadaasi maamul goboleed iyagu ku meel gaadha ay lahaayeen, islamarkaana uu hogaaminaya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha iminka 5ta sano loo doortay ee caleemasaarkiisu toddobaadyada soo socda ay ka dhacayaan Laascaanood, inuu xaqiijiyey ammaankii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo adeegyadii. Isku tashiga ayaa ahaa ka ugu weyn ee deegaanadaasi ka hirgalay. Tanina waxay muujinaysaa kaalinta muggal weyn ee ay ka qayb qaateen haweenka oo ah laf dhabarka deegaanadaasi, iyaga oo qaybta ugu weyn ka qaatay. Jaaliyadaha dibadda, ganacsatada ayaan u kala hadhin. Taasina waxa ay run ahaantii meesha ka saartay in shacabkaasi aysan ahayn dad markaasi masiirkooda meel kale looga taliyo, ayna noqdaan dad isku tashaday oo wax kasta qabsaday. 2 sannadood oo aysan run ahaantii meel kale shin uga soo dhicin ayay adeegyadii, kaabayaashii, goobihii, wasaaradihii caafimaadkii dhinac kasta ay ku dhisteen. 2 sannadood kadib Laascaanood waxay noqotay meelaha ugu ammaanka wanaagsan dalka Soomaaliya ee aadka loogu tiriyo. Sidoo kalena deegaanka Waqooyi Bari waxa uu qayb lixaadle ka noqday in ay dadka degaankaasi helaan adeegyadii iyo baahiyihii ay u qabeen, ha ahaato caafimaad, waxbarasho, ammaan, taas oo ah ta ay ku taameeyeen muddo aada u fara badan. Kumeel gaadhka kadib doorasho ayaa la galay, waxaana run ahaantii dhowr boqol oo ergo oo ka kala yimi Sanaag, Sool iyo weliba Buuhoodle ayaa qayb lixaadda ka ahaa tartankaas oo ahaa mid aad iyo aad u xiiso badan oo musharaxiin fara badan ay ku loolamayeen xilka. Inkasta uu calaf ku yeeshay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo iminka caleemasaarkiisii uu noqonayo toddobaadka soo socda Ayaa waxa ay noqotay meeshana ka saartay sheegashadii ay sheeganayeen in magaaladaasi ama degaankaasi uu yahay degaan lagu muransan yahay. Hay'adihii caalamiga ahaa ayaa aada u soo dhoweeyey. Sidoo kalena waxaa lagu qoray goobta Google in maamulkaasi uu yahay maamul ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira. Toddobaadkan soo socda caasimadda Laascaanood waxay martigelinaysaa martidii ugu badnayd oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo xubno badan oo wasiir ah. Maamul goboleedyada madaxdooda ayaa iyaguna ka soo qayb qaadanaya, oo caleemasaarkan wuxuu noqon doonaa kii taariikhda abid ugu weynaa ee maamul goboleed ka dhaca Laascaanood iyo maanta.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye.
Maanta